Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah aad la fajici doontaan, casharo badanna aad ka baran doontaan. Ka hor intaana qisada nala wadaagin, waxaynaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait, taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Daariq. Daariq waxa uu ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kuwait, laakiin Daariq waxa uu jeclaa markuu firaaqo helo ama fasax yar helo oo shaqada laga fasaxo inuu dalxiis u aado waddanka Masar. Aad ayuu u jeclaa dalka Masar, meelaha qadiimiga ah inuu dalxiis u tago oo kusoo baashaalo, waqti uu ku qaato ayuu badanaa jeclaa. Marka waxaa la gaaray mid ka mid ah waqtiyadiisii fasaxa. Sidaas ay tahay, Daariq waxa uu bilaabay inuu soo safro oo yimaado dalka Masar, isagoo ah dalxiise raba dalka Masar inuu ku dalxiiso. Sidaas ay tahay, ninkii Daariq ahaa waxa uu ka soo degay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Markuu halkaa yimi, waxa uu kaxaystay gaari taksiya, kadibna waxa uu degay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaaladaas. Markuu hoteelkaa degay ayaama iska joogay, iskala qabsaday jawiga magaalada, ayaa waxaa dhacday inuu maalin maalimaha ka mid ah Daariq uu dareemo daal iyo xanuun. Markaas sidaa darteed, maadaama uu ahaa qof caafimaad hore u bartay, waxa uu go'aansaday inuu hosbitaalka tago, bal isa soo baaro, bal uu ogaado xanuunka haya. Ninkii Daariq ahaa waa uu soo tegey, waxa uu yimi mid ka mid ah hosbitaalada dowladda. Markuu hosbitaalka yimi, Daariq waxa uu sheegay dhakhaatiirta hosbitaalka joogay inuu xanuunsanayo, xanuun dareemayo iyo daal, markuu u baahan yahay in la ogaado waxa haya. Marka Daariq baaritaan markii lagu sameeyey, xanuun iska yaroo jawiga ayaa hayay. Sidaa darteed ninkii Daariq ahaa dawooyin ayaa la siiyey, hosbitaalka ayaa la jiifiyey. Markii hosbitaalka la jiifiyey, waxa u shaqaynaysay mid ka mid ah kalkaalisooyinka hosbitaalka ka shaqaynaysay. Laakiin kalkaalisadaasi markay dawadii soo qaadatay ay timi qolkii uu Daariq sidaa u jiifay, Daariqna indhihiisa ay ku dhaceen kalkaalisada. Kalkaalisada waxa uu la yaabay quruxdeeda, qaabkay u qurxoon tahay. Waxaadba u malaysaa xidig dhalaalaysa oo iftiimaysa qaabkay gabadhaas u qurxoon tahay. Quruxdeeda, wejigeeda cad, indhaheeda waaweyn, qaabkay u taagan tahay, codkeeda macaan, sida wax ugu sharaxayso, siday u dhahayso: "Walaal, dawadan wakhtigan ayaa la qaataa, tan laba waqti baa la qaataa, tan saddex waqti ayaa la qaataa." Daariq ayay dawadii kala baraysaa. Daariq inkastoo dee nin caafimaada waxaan fahansan uu yahay, laakiin dawada ay gabadha u sharaxaysaba ninkan Daariqa umaba jeedaba. Gabadha uunbuu ku qalalan yahay, gabadhii buu ku maqan yahay, sababtoo gabadha markuu sidaa u arkay buuba jacayl u qaaday. Sidoo kale Daariq waxa uu ka helay gabadha qaabkay u dhaqmayso, qaabkay ula macaamilayso bukaanada. Isaga xataa bukaanadeeda ayuu ka mid yahay, isaga ruuxiisa xataa qaabkay ula macaamilayso, qaabkay ula hadlayso, hadalka deganay wax ugu sheegayso. Ninkii Daariq ahaa uun gabadhaasi way saamaysay, qalbiga ayay gabadhaasi ka taabatay. Sidaasay tahay, Daariq xaaladiisa daweynta dee wax hal maalin uunbay qaadato, markiiba isagii waa la fasaxo, waxaa la yidhi: "Waad tegi kartaa." Daariq wuu iska soo tegey, hoteelka ayuu yimi uu degnaa. Markuu hoteelka yimi, madaxa markuu dhulka sidaa u dhigayba, gabadhii baa hor imaanaysa, kalkaalisadii ahayd. Gabadha kalkaalisada markay hor imaataba, wuxuu is yidhi: "Niyahow, gabadhaas ha sii deyni, gabadhaasi way kuu qalantaa, waa inaad guursataa." Ninkii Daariqa waa uu soo tegey, hosbitaalkii buu ku soo noqday isagoo lugihiisa ku soconaya. Markuu hosbitaalka yimi, gabadhii wuu ka eeg eegay, dhinacan eeg, dhinacan eeg, laakiin gabadhii waa uu waayey. Markuu gabadhi waayey, wuxuu arkay gabdho neersi oo meel taagan, gabdho kalkaalisooyin oo meel taagan. Markuu gabdhaha arkay, dhankii gabdhaha ayuu soo dhaqaaqay, wuu u yimi, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo." "Waa maxay?" bay dheheen su'aashaana weydiinaysid. Wuxuu ku jawaabay: "Aniga waxaan rabaa gabadhi shalay ii shaqaynaysay." Markaas ayay ku dhaheen: "Gabadhi shalay kuu shaqaynaysay tuma ayay ahayd?" Waxa uu ku jawaabay: "Gabarh kalkaalisa ah."
Markaas ayay dhaheen, kumanaan kalkaaliso ah ayaa hosbitaalkan ka shaqeeyee, dee mid uun sheeg ama magaceeda sheeg. Waxa uu yidhi, magaceeda ma garanayo, laakiin gabar qurux badan oo wejigeedu cad yahay. Dee dhammaan waa la wada cad yahay baa carab baa layahee, mid madow ma jirta meeshe, gabadha sheeg qaabkeeda. Waxa uu yidhi, indhaheedu waxay u yara ekaayeen cagaar cagaar bay u ekaayeen. Haa, indhaheedu cagaar bay u ekaayeen, sax. Sidoo kale wuxuu yidhi, gabadhu way yara dheereed, way yara cayilneed, aad uma cayilneen. Tilmaamaheedii ayuu gabadha bixiyey. Markuu tilmaamaheedii bixiyey, mid ka mid ah tiri, haa, hadda ayaan gartay, gabadha uu ka hadlay waa Jawaahir. Jawaahir baad ka hadlaysaa soo maahan? Waxa uu yidhi, magaceeda ma garanayo, laakiin tilmaamaheeda uun baan garanaya. Haddaan tilmaamaha inii sheegay gabadha magacaa le ay tahay, iigu yeera. Waxay dhaheen, aan kugu yeerna ma xumee, maxaad gabadhan ka rabtaa? Waxa uu yidhi, gabadhaasi shalay ayay si fiican iigu shaqaysay, sida darteed abaalkeeda ma gudi karo, marka waxaan rabaa xoba lacaga inaan siiyo. Kalkaalisooyinka indha ayay taagtaageen, war annaguba lacag baan u baahanahee, lacagta annagana wax naga sii, iyadana haddaad rabta sii, maxaa kalkaalisooyinka xaqa u wada soor, kalkaaliso keliya maxaad lacag u siinaysaa, dhammaantood si fiican ayay u wada shaqeeyaan. Markaas ayuu yidhi, idinkana xoobaa xoobaa waa ina siinayaaye, horta gabadha ha laygu yeero. Mid ka mid ah kalkaalisooyinka ayaa tiri, waayahay, anaa kugu yeeraye, dee wuxuun waa inaad ii dhiibtaa. Markaasuu xoobaa lacagaa u dhiibay, sababtaa ninkani Kuwait buu ka yimi, waa waddan Khaliijka ka mid ah, waa waddan xoobaa qani ah, Masar ahaan marka loo eego ka yara qanisan dhanka dhaqaalaha. Sidaasay tahay, markii uu gabadhii xoobaagii lacagteed siiyey, way oroday, waxay raadisay Jawaahir, sida u baaraysay Jawaahir. Jawaahir oo markaa hosbitaalka soo gashay oo dhar caadiya gashan. Marka gabadhan Jawaahir la dhaho waa gabarh 26 sano jir ah. Sidaas ay tahay, gabadhii kalkaalisada ahayd ayaa Jawaahir u tagtay. Jawaahir markaa hosbitaalka soo gashay waxay ku tiri, Jawaahir, ay dhegayso, wiil aad shalay daweynaysay ayaa adiga ku raadinayay, waxaana uu rabaa inuu lacag ku siiyo. Gabadhii Jawaahireed way yaabtay, oo muxuu lacagii siinayaa? Wuxuu yidhi, gabadhaasi si wanaagsan ayay iila dhaqantay, si wanaagsan ayay ii daweysay, marka waxaan rabaa inaan iyada arko, anigana hadda lacag buu soo siiyey, bal kaale soo arag saaxiibay, kan jeebkiisa qoyane wax inooga qaad. Jawaahir way soo kaxaysay. Sida Jawaahir u soo waday, waxay u keentay ninkii Daariq ahaa. Daariq markuu Jawaahir sidaa u arkay, wuu kala badbatay, sababta gabadha wuu ka helay, wuuna yaro jeclaaday. Sidaasay tahay, Jawaahir baa tiri, haye walaal, maxaad iga rabtaa? Markaa Jawaahir dhar caadiya ayay ku labisan tahay, dharka hosbitaalka ma gashna, quruxdeeda waad yaabaysaa. Markaa ninkii Daariq ahaa waxa uu yidhi, Jawaahirey, aniga ma rabo meel publica oo dad badan jooga inaan kugula hadlo, saaxiibtaa naga soo yara kaxay, anigii adiga oo keliya ayaa rabaa inaan gees kula hadlo, waxaan rabaa wax shaqsiyadeenna uun quseeya inaan ka wada hadalno. Gabadhii Jawaahireed way yaabtay. Waayahay bay tiri. Markaa saaxiibteed bay tiri, gooy. Saaxiibteed markay goysay, meel gaara ayay wada istaageen. Waxa uu ku yidhi, Jawaahire, i dhegayso, horta adigu waxaa tahay qof wanaagsan, sidaas shalay iila dhaqantay, sidaad ii daweysay, aad baan uga helay, qof naxariis badan baa tahay. Markaasay tiri, taas de waa shaqadayda, bukaan kastoo hosbitaal ka yimaada waxaa khasaba inaan daweeyo, waxaa khasaba inaan si wanaagsan ula dhaqmo, sababtoo ah waa wixii aan soo bartay, wixii aan soo bartayna waa inaan de bukaanada ku hagaajiyayo, ku daweeyayo, aan si fiican ula dhaqmaa. Waayahay buu yidhi, laakiin shalay dawadii oo keliya kuma bogsan. Waayahay, maxaad ku bogsatay bay tiri. Waxaan ku bogsaday dawada wejigaaga. Markii aan wejigaaga sidaa u arkay, aniga dhanba anuu caafimaad boodayaan is arkay. Marka Ilaahay ka sokow, inaan shalay caafimaado adiga ayaa ka dambeeyey. Markaas ayay tiri, waayahay, haye, maxaa kaloo jira? Waxa uu yidhi, ii dhegayso Jawaahire, aniga marka aan ku arko waa ku caashiqay, waana ku jeclaaday. Marka Jawaahire, waxaan rabaa jaceylkaygiina wax igala qabatid. Jawaahir baa tiri, ii dhegayso wiilo, aniga gabdhaha qaar aad u malaysay maahi, marka jaceylkay waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Waxa uu yidhi, waan ku dareensanahay, waxaad u malaynaysaa jaceyl keliya inaan hawsha ku wadayo. War aniga jaceyl ma rabo, waxaan rabaa inaan ku guursado oo mustaqbal aan kula wadaago. Aniga Kuweytiyaan baan ahay, waddanka Kuweyt baan ka imi, xaggan dalxiis baan u imi, marka adigana waan kaa helay, waxaana rabaa inaan ku guursado, ee maxaad iigu jawaabaysaa Jawaahirey? Jawaahir markay dareentay dee ninkan mustaqbal inuu ka rabo, uu rabo inuu guursado, waxay tiri, idhegayso walaalow, degdegi mayno, waqti bay u baahan tahay noloshu, waa inaan marka hore wax isla meel dhignaa oo aan isfahanaa, kadib baan guuriya waxaan ka wada hadlaynaa. Waayahay buu yidhi. Marka Jawaahir, haddii saas tahay, halkan aan joogno hadda aan kugu wareysanay waa hosbitaal, adigana shaqo ayaad u socotaa. Marka sidaas ay tahay, ka waran haddii aan caawa isugu nimaano mid ka mid ah hoteelada, aan arrinkan si wanaagsan aan u falaqayno, uga wada hadalno? Waayahay bay tiri Jawaahir, hadda shaqadeedaan gelaya, waa inoo caawa, caawa si fiican arrinkan u kala dhigdhigaynaa. Haye buu yidhi. Markaa wuxuu ku ballamiyey mid ka mid ah hoteelada magaalada Qaahira ku yaala ee qaaliga ah. Markuu halkaa ku ballamiyey, Jawaahir habeenkii bay ugu timi. Markay u timi, waxa uu ku yidhi, haye Jawaahir, maxaad qorshaynaysaa?
Jawaahir baa ku tiri, i dhegayso Daariqow, horta aniga qoys taajiriina kama soo jeedo, magaaladana anigu kuma dhalan Qaahira. Uun halakan shaqo ayaan u imi, caafimaadkaas ayaan bartay, kalkaalisnimo ayaan bartay, sida ayaan hosbitaalka uga shaqeeya. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobol yar baan ka soo jeedaa, reerkayguna gobol Siyaad la dhaho ayay degan yihiin, halkaas ayay ku nool yihiin. Marka reerkayga waxaan uga soo hayaamay si aan magaalada weyn ee Qaahira u imaado, aan iyaga ugu shaqeeyo, mushahar aan ugu diro. Xaaladda dhaqaale ee qoyskaygana aad bay u hooseysaa, laakiin haddii aan adiga ku guursado sow ma dhici karto in dee aan guri iska fadhiisto, sidaas ay tahayna dee qoyskayga dhaqaale aan u diro aan waayo, sababtaa qoyskayga ayaa igu tiirsan. Waxa uu yidhi, iska ilow waxaas, dhaqaale aniga ayaa haya, dhaqaalahaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya. Sidoo kale Jawaahir, waxba ha welwelin, aniga waxaan kuu kaxaynayaa dalka Kuwait, halka ayaan ku geynayaa, halka ayaad ka shaqaynaysaa, halkaasna waad garanaysaa, dee lacag badan baad ka qaadanaysaa. Jawaahir markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday, waxay tidhi, bal isugu Daariqow, arrinkaasna waa kasoo fakaraya. Waayahay buu yidhi Jawaahir, ay kasoo fakar. Ninka Daariqa isagu teelkiisa ayuu iska galay, Jawaahirna way tagtay. Markaa Jawaahir markay tagtay, niyaddeeda waxaa kusoo dhacay fikir ah inaad Kuwait aad aad bay u wanaagsan tahay, sababtaa muwaadinad Kuweytiyaana ayaa xagga ka noqonaysaa, dad rabteeda dhaqaale badan ayaad ka helaysaa, waayo waddanka Kuwait Khaliijka ayuu ka mid yaho, waa waddan qani ah, lacago badan ayay qaataan, sababtoo ah dadka Masaarida wakhtigaa ee ka shaqeeya cusbitaalada dowladda lacago yar ayay qaataan, laakiin markuu qofka Kuwait tago lacago badan ayuu qaadanayay. Markaa Jawaahir waxay istiri, hadda ayaad heshay fursad dahab ah aad ku tegi kartid waddanka Kuwait, ee fursadda ha iska dayicin. Jawaahir waxaa soo gashay inay Kuwait uun aado. Markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday, habeenkii oo dhan Kuwait iyo meelahaasi ka fakaraysay. Markii subaxii la gaaray, gabadhii Jawaahir ahayd shaqadeeda ayay iska wadato, waajibaadkeeda shaqada ee hosbitaalka ayay iska gudanaysay. Markii habeenkii la gaaray, hoteelka ayay timi iyadoo ordaysa. Markii hoteelka timi, qaybta hoose ayay u fadhiisatay. Ninkii Daariq ahaa mid ka mid ah shaqaalayaashii ayay u dirtay. Daariq oo qolkiisa ku jiro oo iska jiifa ayaa ilbaabka loogu soo karkaraacay. Markaa Daariq baa furay, wuxuu yidhi, kuma weeye? Markaasuu yidhi, qof ayaa hoos ku fadhiya, gabar la dhaho Jawaahir ayaa hoos ku fadhida ku doonaysa Daariqow. Markuu Daariq arrinkaa maqlay, Daariq markiiba wuu isdiyaari, wuu soo labisto, hoos buu usoo degay. Markuu hoos usoo degay, gabadhii Jawaahireed ayuu lasoo fadhiistay. Jawaahir ayuu ku yidhi, haye Jawaahirey, maad soo fakartay? Waxay ku tiri, haa, waan soo fakaray. Aniga qoyskaygu maadaama dhaqaale ahaan aada u hooseeyaan, horta aniga guurkaagii iyo qorshahaagii ah inaad Kuwait ii kaxaysid waan kugu raacsanahay. Sidaas ay tahay, hadda waxaan rabaa xoobaa dhaqaale ama lacaga inaad isiisid. Waxa uu yidhi, ha ka welwelin waxba, aniga ayaa lacag ku siinaya. Kadibna waxa uu bilaabay ninkii Daariq ahaa gabadhii Jawaahirheed inuu lacag siiyo. Markaas sidii loo wada sheekaysanayey, wax loo wada falanqaynayo, meel loo wada dhigayey, waxay isla afgarteen labadoodu inay isku guursadaan si sirri ah, si qarsoon inay isku guursadaan. Markaa Jawaahir iyo wiilkii Daariq ahaa waxay isku guursadeen si qarsoon. Gabadhii Jawaahir aheedna markaa shaqadeeda ayay iska wadatay, halka wiilkii Daariq ahaa uu dib ugu noqday dalkii Kuwait. Markuu dib ugu noqday dalka Kuwait, waxa uu tegay mid ka mid ah saaxiibadiisa wasaaradda caafimaadka iskala shaqeeyaan. Waxa uu yidhi, saaxiibow, waxaan kaaga fadhiyaa maanta shaqo ayaan kaa rabaa, shaqo inaad gabar siisid. Waa uu yaabay. Saaxiibow Daariqow, waa maxay gabadha aan shaqada siinayo? Waxa uu yidhi, gabadh aan Masar kusoo arkay oo Masaari ah ayaa jirta. Gabadhaas aniga waan ka helay, waan caashaqay, kadibna waan isguursanay, laakiin waxaan isku guursanay si sirri ah. Marka saaxiibka ayaad adigu tahay, sirtayda fashili maysid. Sidaas ay tahay saaxiibow, waxaan rabaa gabadhan fiisaha iyo sharciyada dalka Kuwait inaan u dhammeeyo, aan soo qaado dalkan Kuwait keeno. Marka adiga waxaan rabaa dhanka shaqada inaad iga dhammaystirtid, oo gabadha markay sidaa u timaadaba shaqada ay hore uga gashaba. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa dhammaystiraya saaxiib. Markaa ninka Daariqa wuu soo tegay, fiisihii wixii ayuu u dhameeyey gabadhii Jawaahir aheed. Markuu arrimihii sharciga oo dhan u dhameeyey waddanka ku imaan laheed, Jawaahir ayuu wacay. Jawaahir markuu wacay wuxuu ku yidhi, Jawaahir ay dhegeyso, shaqana waa kuu helay, sharciga waddankana aad waddanka kusoo geli laheed waan kuu soo dhameeyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa dalka Kuwait. Hadda Kuwait wax kaa hortaagan ma jiraan. Jawaahir markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday, aad bay ugu mahad celisay ninkii Daariq ahaa. Kadibna gabadhii Jawaahir aheed way soo tagtay.
Waxay aaday gobolkii ay ka timi Siyaad. Markii gobolkaa tagtay, qoyskooda iska tuulo yar bay degan yihiin, waa qoys iska reer miyi baa dhihi karnaa. Marka qoyskeedii ayay u tagtay, waxay u sheegtay inay shaqo ka heshay dalka Kuwait, halkaas ay tegayso. Markay qoyskeedii maqleen dalka Kuwait inay gabadhoodu tegayso, odaygii, hooyadii, waxaa la bilaabay sharaab macmacaan in dadka loo qaybiyo. Dadkii tuuladoo dhan baa la isugu yeeray, heblaayo Kuwait bay tegaysaa. Waa la shaaciyey, gabadhii waa la ammaanay, waa loo duceeyey, halkaa tagmaandhay, soo shaqay, waxba hawalwelin bay tiri hooyo aabe, aniga ayaa inii jooga, aniga ayaa mushaharkiina wixiina soo diraya marka aan dalka ka shaqo bilaabo. Markaa gabadhii Jawaahir aheed qoyskeeda ayay soo macsalaamaysay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Markiiba waxay kusoo noqotay magaalada caasimadda ee Qaahira, kadibna halkaa ayay ka duushay, waxay ka degtay waddanka Kuwait. Markay halkaa tagtay, halkaa waxaa kusoo dhoweeyey ninkeedii Daariq ay qubasareedka ay isku qabeen. Markuu halkaa kusoo dhoweeyey, waxa uu dejiyey mid ka mid ah hoteelada waddanka Kuwait ku yaala. Markuu hoteelkaa dejiyey, Daariq waxa uu bilaabay gabadhii inuu hoteelka ugu tagtago, laakiin dadka Kuweytiyaanka waqtigaas waa la isweydiin jiray, war ninkani muxuu hoteelka ka doonayaa? Dadka Daariq yaqaana, Daariq maxaa gabadhan ugu tegaysaa? Gabadhan yaa weeye? Yacni su'aalo badan ayaa arrinkaa ka imaanayay, maadaama gabadhan qabitaanka uu qabo Daariq uu yahay mid qarsoon oo sireed ah. Markaa Daariq waxa uu go'aansaday gabadhii inuu ka raro hoteelkii laga yaqaanay. Waxa uu bilaabay inuu gabadhii ku dhaho, guri kirayso, aniga ayaa lacagta guriga kaa bixinaya, laakiin gurigaas adiga magacaaga ku kirayso, adiga ahaan Jawaahir ahaan kirayso. Waayahay bay tiri gabadha Jawaahir ahayd. Mid ka mid ah guryaha halkaas ku yaalay ee xaafadaha ka fogfog xaafadaha uu Daariq degan yahay ayay ka kiraysatay. Sidaas ay tahay, gabadhii Jawaahir aheedna, maadaamuu ninka Daariqa markii hore shaqo usii diyaariyey, mid ka mid ah hosbitaalada halkaas ku yaala ayay ka shaqo bilowday. Markaa Daariq waxa uu bilaabayey gabadhu maalintii oo dhan markay soo shaqayso, habeenkii ay gurigaa timaado, habeenkii ayuu guriga ugu tegayay. Halkaas ayay waqti iskula qaadanayeen, halkaas ayuu iskala joogay. Markaa gabadhina shaqadeeda ayay iska wadataa, waqtiga habeenkii markii la gaarana dee Daariq iyada waqtigooda ayay wada qaadanayeen, waqtigii malabka uunbaa u socday. Sidaas ay tahay, Daariq iyo gabadha Jawaahir ah markay muddo 4 bilood ah sidaa ku wada joogeen oo guriga ku wada noolaayeen, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacay arrin naxdin leh, arrin musiibe ayaan dhihi karaa. Idinka ahaan waxaad u malaynaysaan gabadhii Jawaahir inuu uur qaaday. May, sababta iyagu labadooda waxay ahaayeen laba caafimaad ah, sidaa darteed waxay sameeyeen ka hortag, family planning bay qaateen. Marka inay uur qaado iyaduna way ka hortagtay, isaguna wuxuu yidhi ka hortag. Sidaas ay tahay, arrinka dhacay ayaa ah ninkii Daariq ahaa ee Jawaahir siriga ku qabay gaari ayaa shil la galay. Markaasna isagoo meyd ah ayaa lasoo qaaday, waxaana la keenay hosbitaalkii ay Jawaahir ka shaqaynaysay. Jawaahirna waxay aragtay ninkeedii Daahir oo shil galay oo dhintay, sababta hosbitaalka ayaa loogu keenay isagoo meyd ah, hosbitaalkii ka shaqaynaysay ayaa la keenay. Markaa iyadu waxay bilowday inay aad u qayliso, oydo, laakiin dhakhaatiirtii iyo neersiga hosbitaalka ka shaqaynayay, kalkaaliyaashii way yaabeen, gabadhuna sababtay la qaylinayso maxay sidan oo dhan ugu naxday markii ninankan aragtay. Laakiin waxay isdhaheen waxaa dhici karta dhaawacyada xun ee ninkan soo gaaray markuu shilka gaari galay dartii inay u qaylinayso ee dhaawacyada ka naxday, laakiin ayagu ma aysan ogeyn inuu yahay ninkeeda qubasireedka ku qabay. Sidaasay tahay, gabadhii Jawaahirheed hadda marxaladdu way ku adkaanaysaa, waayo ninka ku hayay dalka Kuwait, gurigay ku jirto kirada ka bixinayay, waxay u baahan tahay siinayay, ayaa ka tegay. Sidaasay tahay, gabadhan Jawaahir la dhaho, maadaamay hosbitaal ka shaqayso oo mushahar fiican qaadato, waxay awoodaa guriga kiradiisa inay iska bixiso, qoyskeedana mushahar u dirto, waayo cadadka lacagta ay ka qaadanayso hosbitaalka ayaa aada u sarreeya. Sidaas ay tahay, shaqadeeda uunba iska wadatay gabadha Jawaahir aheed, hosbitaalka uunbay ka shaqaynaysay, waajibaadka shaqadeeda si fiican ayay u gudanaysay. Laakiin gabadhii Jawaahir aheed waxaa arkay wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Sucdaan. Sucdaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Ciraaq. Isagu waa nin xaasle ah oo caruur dhalay. Isbitaalka ay ka shaqayso gabadhani ayuu ka shaqeeyaa. Marka wuxuu arkay gabadhan Jawaahir ah, markuu arkay aad buu uga helay gabadhu, maadaamay tahay dee gabar qurux badan, dhulka dhici mayse. Gabadha quruxdeeda ayaa soo jiidatay. Jawaahir buu u yimi, waxa uu yidhi, Jawaahirey, waan kaa helay, Waan ku yara jeclaaday. Markaa Jawaahir baa tiri, niyo warkaa ka baxan, jecel iyo waxa uma jeedo, laakiin xoobaa wuu la sheekaysto. Wuxuu yidhi, i dhegeyso Jawaahiray, aniga waan ogahay inaadan iga helhelayn, laakiin sidaas ay tahay waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, midna kaa qarin maayo, runta ayaan kuu sheegayaaye, aniga xaas kale ayaan leeyahay, caruur ayaan dhalay. Marka xaaskayga kale aniga khasab baa laigu daray oo si khasab ayaa laigu guuriyey, ma ahayn gabaraan anigu soo dooqday oo jaceylkayga aan kusoo xushay, ee qoyskayga uun baa igu daray. Markaa Jawaahir baa tiri, anigaba gabar waxaan ahay hadda carmali ah ama garoob ah, ninkeedii waa uu ka dhintay, sababtaa ninkayga waa uu dhintay, isaga ayaana waddana kani keenay, isaga ayaa garab isiin jiray, dhanka dhaqaalahana badanaa isaga ayaa iga dhisi jiray oo lacago badan ayuu isiin jiray, meelo badan buu iga dibiri jiray. Markaasuu yidhi, ha welwelin Jawaahiray, boosaskaasoo ma rabti in la buuxiyo, aniga ayaa buuxinaya, dhanka dhaqaalaha, dhanka lacagta aniga ayaa kuu kabaya, aniga ayaa lacag ku siinaya, waxba ha ka welwelin, guriga aad degan tahayna kiradiisa aniga ayaa bixinaya, uun adiga aqbal inaan ku guursado, laakiin guurkeenna wuxuu ahaanayaa, ayuu Jawaahir ku yidhi, guur sirri ah aysan cidna ogeyn, ma rabo xaaskayga inay ogaato, sidoo kale shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya ay ogaadaan. Waayahay ayay tiri Jawaahir. Markaa Jawaahir iyo Sucdaan waxay isku guursadeen si guur qarsooni ah. Sidii markii hore Daariq Jawaahir ula macaamili jiray ayuu ninkanna ula macaamilay. Gurigii ayay iska joogtaa, wakhtiga habeenka ayaa halkaa laisugu imaanayaa, wakhtiga malabka uunbaa laiska qaadanayaa. Guurku waa guur qarsoodi ah, cusbitaalka dadka ka shaqeeya ma oga labada nin isqabaan, xaaska ninka Sucdaan ah ma oga. Sidaasay tahay, sidaa markay ku wada noolaayeen labadoodii khilaafaa soo kala dhex galay, labadoodii dood iyo muran bay bilaabeen. Kadibna ninkii Sucdaan ahaa waxa uu bilaabay gabadhii Jawaahir aheed inuu ka tagaba hosbitaalku ka shaqaynaya mooyaane hosbitaal kale ka shaqa bilaabo, uu dhaho sidaas ayaad igaga furan tahay. Markaa gabadhii Jawaahir aheed markii hore ninka Sucdaanna dhaqaale fiican bay ka heli jirtay oo waxay u baahato waa uu siin jiray. Markaa gabadhii Jawaahir aheed way fakartay, halkaa waxa uga soo dhex baxay qorshe ee ragga lacag kaga qaadi karto. Sidaas ay tahay gabadhii Jawaahireed way soo tagtay, hosbitaalka ayay timi. Markay hosbitaalka timi shaqadeeda ayay iska wadatay, laakiin waxay bilowday inay ragga istusiso, in ay jirkeeda yacni quruxdeeda ay muujiso. Markaa dee hosbitaalka dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha ragga oo ka shaqeeya, kuwa maamulka oo ragga ah, markii gabadhan arkaan quruxda badan, dee gabar qurux badan nin walba caashaqaya. Ma arkay arkeen gabadhan quruxda badan, mid kasta wuxuu isku dayaya inuu xiriir la yeesho. Markaa mid kastoo xiriir usoo bandhigta ayadu way aqbalaysay, way ogolaanaysay. Sidaasay tahayna lacagta soo dhiib bay dhehaysay, lacag bay ka qaadaysay. Markay lacag ka qaadana dee gurigeeda uunbay wada tegayeen, halkaa uunbay waqti ku wada qaadanayeen. Gabadhii waxay bilowday inayba ka ganacsi jirkeeda ay suubiso, ay ragga hosbitaalka, dhakhaatiirta iyo maamulka hosbitaalka ruuxooda lacagaha ka gorto, mid meherad geyso dhahdo intaa soo dhiib. Gabadha quruxda badan cidna lacag uma diidaysa, mid walba lacag ayuu diray, mid walba lacag buu siinayay, mid walba lacag. Gabadhii lacaga badan bay ka dharagtay. Markay lacaga badan heshay waxay bilowday aabbaheed inay lacaga badan u dirto. Odaygii aabbaheed ahaa Jawaahir waxa uu bilaabay gobolkii uu degnaa inuu dhulal badan ka gato, inuu iibsado, lacaga badan uu helo. Markii horena dee wacdicigooda nolosha aad buu u hooseeyey. Markuu lacagahan badan helay, tuuladii waxaba uu ka noqday uu degnaa taajir buu ka noqday. Ninka tuulada laga dameeyuu noqday maadaamuu lacag helay. Lacagtuna badanaa waad garanaysaan, dadka awood bay siisaa, waayo haddii aad lacag haysatid dad masaakiin oo badan baad caawin kartaa, dad masaakiin oo badanna haddaad rabtid waa ku tuman kartaayo, dee guryahooda iyo waxa waa ka xoogi kartaa. Marka lacagtu waa awood adoo dad kale u adeegsanaya. Sidaas ay tahay, maadaama odaygii lacag uu ka dhargay, odaygeedii iyo qoyskeedii ay dharjisay gabadhan, waxay islahaan iyagu maadaama waddanka Kuwait joogto, dee gabadhu meelo kala duwan bay ka shaqaysaayo, lacaga halka ayay ka keentaa. Laakiin ma aysan ogeyn gabadhani inay lacagaha ka keento inay jirkeeda bilowd inay ka ganacsato. Sidaasay tahay gabadhii markay dhaqaalo badan hawshaa ragga ay shukaansiga ku waday ay kaga ururinaysay. Markuu xaalku sida ahaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabar Masaare ah ay hosbitaalka ka shaqaysa, Jawaahir ka shaqaysa, ayaa waxa u yeertay gabar kaloo Masaare ah, ayaduna hosbitaalka ka shaqaysa oo kalkaaliso ka ah. Saddexdoodu waa wada kalkaaliso, laakiin gabadhaas waxay u yeertay gabar kaloo Masaare ah oo istiri malaha Jawaahir ayay gabadha isku gobol yihiin. Markay gabadhii kale u yeertay waxay tiri, mid ayaan ku weydiinayaa walaalay. Maxaad i weydiinaysaa bay ku tiri. Waxay tiri, waxaan ku weydiinayaa Masar soo kama imaan? Haa. Gobolkee ayaad ka timi bay ku tiri. Waxay tiri, waxaan ka imi gobolka Siyaad. Waxay tiri, gabadha Masaarida ah ee hosbitaala kan Kuwait ku yaala nagala shaqaysa ee Jawaahir la dhaho ma taqaanaa? Waxay tiri, ma Jawaahir Shaxaad Maxamuud baa sheegaysaa? Haa, Jawaahirta ayaan sheegayaa.
Jawaahirtaa ma taqaan? Haa bay tiri, Jawaahirtaa waan aqaanaa, isku gobol ayaan nahayba, qaraabo isku yaro dhow ayaan nahay, isku tuulo ayaan kasoo jeednaa. Waayahay bay tiri, Jawaahir waxay samaynayso ma la socotaa? Waxay tiri, may, lama socdo waxay samaynayso. Waxay tiri, war kama haysid waxay samaynayso. Gabadhaasi haddii aan masaarin nahay, annaga ayay dhaqankeenna, sharafteenna iyo diinteenna ay ku ciyaaraysaa. Maxaad ula jeedaa warka ayay tiri. Waxay tiri, idhegayso, laga soo bilaabo maamulka hosbitaalka, lagu xejiyo dhakhaatiirta, lagu sii xejiyo kalkaalayaasha, dhammaantood gabadhaasi way shukaamisaa, lacag ayayna ka qaadataa, guri ayayna kira ku degan tahay. Halkaas ayay maalinba nin la tagtaa, ninkaasoo ka mid ah kuwa ka shaqeeya hosbitaalka, maalinba mid bay ka haysataa. Marka taas micnaheedu waxa weeye gabadhaasi jirkeeda ayay ka ganacsataa. Gabadhii kale markay maqashay indhaha ayay taagtaagtay. Waxay tiri, taasi macquul maahan, Jawaahir sidaa ma samayn karto. Waxay tiri, haddaad rabta caddayn kugu filan ayaan ku siinayaaye, bal hosbitaalka dhexdiisa joog. Maalin waxaad arkaysaa iyadoo maamulaha la socota, maalin waxaad arkaysaa iyadoo dhakhtar la socota, maalina waxaad arkaysaa iyadoo mid neersiya la socota. Bal u daawo. Gabadhi kale ayaa u daawatay, waxay aragtay gabadhanoo maalinba nin la socota. Markay arrinkaa aragtay oo maqashay, waxay tiri, Jawaahir saas bay samaynaysaa soo maahan? Haa bay tiri. Waayahay bay tiri, waalidkeed ayaan arrinka la wadaagaya. Markaa gabadhii way soo tagtay, waxay bilowday inay wacdo dadkii gobolka joogay Siyaad. Waxay bilowday qaraabadii iyo dadkii gobolka inay la hadasho. Waxayna la hadashay nin la dhaho Cumaad. Cumaad waxa uu ka mid yahay qaraabada u dhow gabadhan Jawaahir la dhaho. Sidoo kale Cumaadi waxa uu ka mid yahay ragga meesha madaxda ka ah tuuladaas. Cumaadi ayay wacday, waxay tiri, Cumaadiyo war ma haysid, gabadhii Jawaahir la dhahayay ma garanaysaa? Cumaadi baa yidhi, Jawaahirtee? Jawaahirte la dhahayay Jawaahir Shaxaad Maxamuud soo garan maysid? Haa, Jawaahir waan garanayaa, ilaa yaraanteed ayaan garanayaa, waa gabadhaydoo kale. Waxay ku tiri, Jawaahir waddana kan ayay joogtaa, laakiin waxay ku samaysaa wax sharafteenna, cisigeenna iyo karaamadeennaba ka baxsan, dhaqankeennana way ku ciyaartay. Maxay samaysay buu yidhi. Waxay samaysaa gabadhaasi maalinba nin bay ka haysataa. Waxay bilowday jirkeeda inay ka ganacsato, waxay bilowday ragga inay lacag ka qaado. Ma hubta arrinka? Haa, waan hubaa, arrinka ayay samaysaa. Waxa uu yidhi, waaba ka shakiyeyba, sababta waxaan arkay aabbaheed ee lacag badan u soo dirayso, dhulal badan gatay, dadkii lacaga u qaybinaya. Waaba yaabanaayo, waxaan islahaa gabadhani waxaanuu lacaga xaggee ayay ka keentay. Waxaan islahaa malaha shaqo fiican beesha u kala kacday, waayo waxaan is iri dee gabdhaha kaleo halkaa joogo dee caafimaad ahaan u shaqeeya lacagaha intaa la eg qoysaskooda uma soo diraane, ayadu lacaga tanbaatay qoyskeeda usoo dirayso xaggee ayay ka keentay? Waxay tiri, Cumaadow, arrinku waa sidaa kugu sheegay, bal wuxuu ka qaba arrinkan. Cumaadi baa yidhi, sidee gabadhaasi sharafteenna iyo dhaqankeenna ugu ciyaari kartaa iyo karaamadeenna? Hadda ayaan aabbaheed u tegaya, arrinkana la wadaagaya, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa wax looga qabanaya. Markaa ninka Cumaadi ahaa waa uu soo tegey, siduu u socday Jawaahir aabbaheed ayuu tegey. Shaxaad Maxamuud buu u tegey. Waxa uu ku yidhi, Shaxaad Maxamuudow, maanta war ma haysid. Haddii aad ogaan lahayd waxa ay gabadhaadu samayso, dhagaha ayaad faraha gashan lahayd. Shaxaad Maxamuud baa yidhi, gabadhaydu maxay samaysaa? Waddanka Kuwait bay joogtaa, way shaqaysaa, mushahar fiican bay noo soo dirtaa, waa gabar ducaysan. Waxa uu yidhi, waxa isoo wacday mid ka mid ah gabdhaha tuuladan ka tegay ee waddanka Kuwait ka shaqaysa, waxayna ii sheegtay gabadhaadu inay falal xunxun ku joogto, inay ragga lacag ka qaado, kadibna ay jirkeeda ka ganacsato. Markuu arrinka Shaxaad Maxamuud maqlay buu yidhi, taasi macquul maahan. Waxaa dhici karta gabadha ku soo wacday inay gabadheedu maadaama ay shaqayso arrinkaa ka xumaynayso oo ay xasdayso, waxaasna aysan waxba ka jirin. Waxa uu yidhi, ii dhegayso, qofka isoo wacay waa qof aan ku kalsoonahay, gabadhaaduna waxa ayay samaysaaye, gabadhaada la hadal, la hadal intay goorgoor tahay. Shaxaad Maxamuud waxa uu bilaabay taleefankiisa inuu qaato, gabadhiisi uu waco Jawaahir ahayd. Jawaahir markuu wacay wuxuu ku yidhi, gabadhaydii Jawaahir, wararka noocaasa ayaa isoo gaaray inaad falalkaa xunxun ku jirtid, ee arrinkaasi ma xaqiiqba? Jawaahir baa iska oyday, maya aabe, ayagu way xasdayaan, been bay iga sheegayaan, anigu waan shaqaystaa, laba gelin ayaan shaqeeyaa, maalinta hosbitaal ayaan ka shaqeeyaa, habeenkiina meel kale ayaan galaa, marka lacag badan ayaan qaataa. Ayagu maadaama hosbitaal keliya ku kooban yihiin wax yar ayay qaataan, marka nolosha aan ku noolahay iyo lacagaha aan haysto ayay kama sayrayaan, marka aabe warkooda ha rumaysan. Odaygii Shaxaad Maxamuud ahaa markuu gabadhiisa warkeeda maqlay, ninkii Cumaadi ayuu wax ku yidhi, Cumaadii uu dhegayso, aniga gabadhayda gabdhahaas way xastayaan, horey baan kugu sheegay, gabadhaydu shaqo wanaagsan oo nadiifa ayay qabataa, ee mar dambe Cumaadiyow warkaa hayla imaan. Haddii aad warkaa ila timaad anigii adigu isku dhacaynaa, gabadhayda aniga waan jeclahay, waxba kama sheegi kartid. Ninkii Cumaadi ahaa waa uu soo tegey, arrinka sidaa kuma joojin. Waxa uu bilaabay dadkii tuulada inuu u sheego, uu ku dhaho, Gabadhii Shaxaad Maxamuud waxay bilowday inay jirkeeda ka ganacsato. Halkaa markay tagtay, sidaa ayay samaysaa, sidan ayay samaysaa, dhaqankeenni, sharafteenni, karaamadeenni bay ku ciyaartay, magaca qoyskeenna ayay wadataa. Marka gabadhaas waxaan u baahannahay inaan ciqaabno. Dadkii tuulada oo dhan arrinkii way ka caroodeen, sababtoo dadka tuulada dad dhaqan leh ayay ahaayeen, dhaqankoodana ma ogoleen in lagu xadgudbo. Markaa mid ka mid ah dadka tuulada ayaa yidhi, Cimaadiyow, aniga i dhegeyso, aniga ayaa qorshahaya. Qorshe shaydaani ayaa kaa kusoo dhaco. Wuxuu ku yidhi, Cimaadiyow, i dhegeyso, gabadha ayaad wacaysaa, waxaad dhehaysaa dalka Masar dib ugu soo noqo. Markay dalka Masar dib ugu soo noqoto, ay tuulada timaado ama dalkaba cagta soo dhigto, waan qabanaynaa gabadha, waa dilaynaa, maadaama sharafteenna iyo karaamadeena ay ku ciyaartay. Qorshahaa samee, Cimaadiyow. Cimaadi baa yidhi, waayahay. Markaa gabadhan Jawaahir la dhaho aabaheed waxay u sheegtay inay labada gelin shaqayso. Labada gelin way shaqaysaa, laakiin shaqo waa shaqo foolxun, shaqana waa shaqo qurux badan. Shaqada quruxda badan waxa weye bulshada ayay u shaqaysaa oo waa qof caafimaad barato, bulshada ayay u adeegtaa. Shaqada foosha xunna dee xilliga gelinka dambe ay qabatana waa shaqada raggan ay shukaaminayso, lacagta ay ka qaadanayso, waqtiga ay la qaadanayso. Labadaa shaqo ayay laba shifti kala qabataa. Marka ninkii Cimaadi ahaa taleefankiisa ayuu qaatay, waxa uu wacay gabadhii Jawaahireed. Jawaahir markuu wacay waxa uu yidhi, Jawaahir, waan ogahay waxaad ku jirtid, sidaas ay tahay dhib male, hinguriga iyo iimaan la'aanta ayaa ku qaaday, sababtoo qofku lacag markuu u baahdo dad qaarkood lacagta jecel meelo xunxun ayay u galaan. Marka arrinkaasi dhib male, ee ka waran, waan kuu xiisnee haddii aad waddanka dib ugu soo noqotid. Waxay tiri, Masar maxaan dib aniga kaga soo noqonayaa? Waad u jeedaa dalalkaas ayaan joogaa, mushaaharo badan ayaan qaataa, waan shaqaystaa, lagama yaabo marnaba inaan dib ugu soo noqdo Masar. Markaa ninka Cimaadi ahaa ayaa wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa arrin muhiime, waa inaad waddanka dib ugu soo noqotaa. Adeer, buuqa iga daabay tiri, waddanka dib ugu soo noqon maayo. Wuxuu yidhi, haddii aad waddanka dib ugu soo noqon weydid, ogow waxaad samaysid oo foolxumada ah aniga waan ogahay, dadka tuuladana way ka dharagsan yihiin. Marka aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha tuulada waan ka eryeynaa, waan ka baacinaynaa, meelay degaan ayay weynayaan. Waxay tiri, aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay ma adiga ayay ku dugaashan jireen? Allowba dadkiina qadiimiga oo reer miyiga ah oo dhaqamada layaabka ah leh foosha xun, haddii aad aabbahay iyo hooyada iyo walaalay aad tuuladaad ka erisaan, dee aniga magaalada caasimadda ee Qaahira ayaa guri weyn oo qasri ah uga dhisaya, sababtoo aniga ayaa u nool, anigana lacag ayaan haystaa. Marka tuulada qadiimiga oo tuuladii hore ah oo baadiyaha ah inay sii degnaadaan baaba khalad ah. Ninkii Cumaadi ahaa taleefanka ayuu ku jartay. Cumaadi markay taleefanka ku jartay, Cumaadi aad buu u carooday, waa uu xanaaqay. Dadkii tuulada ayuu soo shariyey, waxa uu yidhi, gabadhi sidaa ayay igu tiri. Markaa dadka tuulada markay arrinkaa maqleen dhammaantood way ka caroodeen. Ninkii Cumaadi ah ayaa yidhi, mar hadday sidaa samaysay gabadhii Jawaahir aheed, dhaqankeena ay ku ciyaartay, sidoo kale sharcigii ay ku xadgudubtay, waxaan diinta ogolayn ay samaynayso, waxa khasab ah gabadha in laga soo takhaluso, gabadha in la dilo si kastay ahaataba. Markuu xaalku sidaa ahaa, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, mid ka mid ah maamulayaashii husbitaalka ayaa wuxuu weydiiyey neersiga husbitaalka ka shaqaynaya, kalkaaliyaashii, aaway gabadhii Jawaahireed? Gabadhii Jawaahireed ayaa la isweydiiyey. Markaas ayaa la yidhi, gabadhii Jawaahireed 4 beriba shaqa ma soo gelin. Maamulihii wuu yaabay, xaggee ayay Jawaahir aaday? Xaggee ayay qabatay? Waa la isweydiiyey. Markaa kalkaaliyaasha ayaa yidhi, waxaa dhici karta inay dalkeeda ku noqotay. Laakiin maamulihii ayaa wuxuu yidhi, may, dalkeeda kuma noqon karto, waayo haddii ay dalkeeda ku noqonayso wasaaradda caafimaadka ayay ogeysiin lahayd. Sidoo kale Jawaahir hadday hosbitaal ka tegayso, dee annaga ayayna ogeysiin lahayd, way fasax qaadan lahayd. Haddii xataa dhibaata qabsatay, ayadoo fasax qaadan dalkiina kama tegi karto, wasaaradda caafimaadka waa inay ogeysiisaa, maadaama qof wasaaradda caafimaadka ay soo shaqaaleysiisay ay tahay. Ee gabadhii Jawaahir aheyd wax ayaan ku dhacay ayaan u malaynayaaye, Jawaahir horta xaggee degan tahay? Markaasaa qaar ka mid a ayaa dhahay, shaqaalaha ayay la degan tahay, kalkaaliyayaashaas. Kalkaaliyaasha ayaa loo tegay, waxaa la yidhi, aawe Jawaahir? Waxay dhaheen, Jawaahir annaga nalama degna, ayadu guri gaara ayay degan tahay. Markaa maamulihii ayaa dhahay, yaa gurigeeda garanaya? Waxay dhaheen, anagu ma garanayno, ee Nasri ayay marmar sheekaysan jireene, Nasriga ayay ayaamahan ugu dambeeyey wada socdeene, isaga hala weydiiyo. Wiil Nasri la dhaho dhalinyaro ah oo meesha ka shaqeeya weeye, isagii ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, aawe gabadha Jawaahireed? Nasri waxa uu yidhi, Jawaahirda ayaama dhaweyd waa wada hadli jirnay, laakiin ma garanayo, 4 beri ka hor baa igu dambeysay, ma garanayo meelay aaday. Gurigeeda ma garanaysaa? Ma garanayo buu yidhi. Markaa maamulihii iyo shaqaalayaasha hosbitaalka way soo tageen, waxay u yimaadeen booliskii. Booliskii ayay ogeysiiyeen in gabadhii Jawaahireed hosbitaal ka shaqaynaysay muddo 4 cisho ah la la'yahay. Markii booliska arrinka la ogeysiiyey, Boolisku waxay bilaabeen inay gabadhii baaraan Jawaahir aheyd, baaritaan ay bilaabaan, shaqaalihii ay waraystaan, laakiin cid garanaysa Jawaahir guriga ay degan tahay ma jirto. Sidaas ay tahayna, mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa yidhi, waxaa jira tagsiile ay raaci jirtay iyada macaamiil u ahaa, tagsiilaha ka waran haddii aan weydiino meesha ay Jawaahir kaga degi jirtay, sababtaa isaga waxaa dhici karta gurigeeda inuu garanayo. Waayahay ayaa la yidhi. Tagsiilihii ayaa la raadiyey, waa la soo helay. Waxaa la yidhi, gabadha Jawaahir la dhaho adiga ayaa hosbitaal ka qaadi jiray soo maahan oo guriga geyn jiray? Haa buu yidhi, aniga ayaa ka qaadi jiro, gurigeeda geyn jiray. Waayihii gurigeeda ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa. Waayihii nagey gurigeedii. Tagsiilihi ayaa lasoo raacay, siduu u waday guriga ayuu keenay. Markii uu gurigii tagsiilihii uu keenay, booliskii waxay bilaabeen gurigii Jawaahir inay tagaan. Waxay bilaabeen inay gargaraacaan, mise gurigu waa uu xiran yahay, lama furayo. Kadibna waxay bilaabeen dadkii dariska ahaa inay Jawaahir weydiiyaan oo dhahaan, gabadhii Jawaahir la dhahayay ee gurigan degnayd aawe? Dadka dariskeed waxay dhaheen, annagu garan mayno, gabadhan muddo 4 cisho ka hor ah ayaaba noogu dambaysa hadalkeeda, waan ka raysanay. Sidee, maxaad ula jeedaan hadalkeeda ayaa la yidhi. Waxay dhaheen, habeenkii dhan qaybta sare ayay sameecad keeni jirtay, heese iyo waxyaalaha ayay ka daaran jirtay. Sidoo kale rag ayaa meesha ugu imaan jiray. Marka heesihii iyo wixii muusiga aan maqli jirnay afartaa habeen waan ka nasanay. Waayihii ma aragtan iyadoo guriga kasii baxaysa? May, annagu ma arag, keliya heesaha ayaan ku naqaanay markay guriga timaado, laakiin muddada 4ta cisho ah heesaha ma maqal. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay guriga Jawaahir ku noqdaan, qaybta ay Jawaahir degneed. Waxayna bilaabeen ilbaabka inay jebiyaan. Markay ilbaabka jebiyeen, waxay arkeen arrin argagax leh, arrinkaas oo ah gabadhii Jawaahir ah oo meyd ah oo miiska hoostiisa ku jirta. Markii Jawaahir sidaa loo eegay, ay ogaadeen booliska inay meyd tahay, waa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan ayaa lagu suubiyey. Markaa baaritaan ha lagu suubiyee, waa kuma qofka dilay Jawaahir ayaa isweydiin mudan, cid garanaysa male. Kadib boolisku waxay bilaabeen qaar ka mid ah raggii xiriirka la lahayd Jawaahir in la wada xiro. Qaar ka mid ah shaqaalahihii husbitaalka oo badan ayaa la xiray, xataa dhakhaatiirta qaar ka mid ah ayaa la xiray, sababtaa qof walba waraysi ayaa lala yeeshay, maadaama gabadhan dee rag badan xiriir la samaysay, marba mid ay xiriir la sameynaysay, marba mid ay waqti la qaadanaysay. Marka dhammaantood waraysi ayaa laga qaaday. Sidaas ay tahay, waxaa jirtay kalkaaliso muddo asbuuca fasax qaadatay. Kalkaalisadii ayaa soo laabatay. Markay soo laabatay ayaa iyadana loo yeeray. Waxaa iyadana dee hosbitaalka ayay ka shaqaynaysay. Waraysi ayaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, gabadhan Jawaahir la dhaho ma taqaanaa? Waxay tiri, Jawaahir si fiican iskuma naqaano, laakiin hosbitaal ka shaqaynaysa ayaan garanaya. Waayahay, Jawaahir waa la dilay, dilkeeda wax uun ma ka og tahay? Qof hadda ka hor ku weydiiyey. Waxay tiri, mid ayaan soo xasuustaa, gabar ayaa hadda ka hor waxay igu tiri Jawaahir ma noqon doonto mid halakan kasii shaqaysa, halakan ma sii joogi doonto. Waxaa lagu yidhi, gabadhe ayaa sidaa kugu tiri? Waxay tiri, gabar Masaari ah oo kalkaalisa ah, hosbitaalka nagala shaqaysa. Gabadhi ayay tilmaamaheedii bixisay iyo goobta laga helayo. Gabadhi ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ayaa la yidhi, haye, Jawaahir adiga ayaa dilee, maxaad ku dishay? Waxay tiri, aniga Jawaahir ma dilin, aniga waxba kuma samayn. Waayahay, Jawaahir yaa dilay? Waxay tidhi, Jawaahir waxaa dilay nin ka yimid tuuladii iyo gobolka ay ka soo jeeday Jawaahir, dalka Masar ka yimi. Sababtaa ninkaas hosbitaalka ayuu igu yimi bay tiri, waxaana uu weydiiyey arrimaha Jawaahir iyo halkay degan tahay, anigana waan u tilmaamay. Ma arka ninkaas ayaa Jawaahir dilay oo dalka Masar ka yimi. Markii arrinkaa gabadhii kalkaalisadeeda Masaarida ah ay sheegtay kadib, booliska Kuwait waxay bilaabeen ninkii inay raadiyaan sharciyadu waddanka ku yimi, wakhtiga uu yimi, waxaasoo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Markay baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen ninkaasi muddo 2 cisho ka hor ahba inuu waddanka iskaga tegay oo dalka Masar uu aaday, halakan uusan joogin. Markay booliska Kuweytiyaanka arrinkaa ogaadeen, waxay la xiriireen booliska Masar, arrinka ayay la wadaageen. Waxay sheegeen ninkaasi inuu gabar Masariya xaggan kusoo dilay, waddanka Masarna uu dib ugu soo noqday, gobolka halkaas ku yaalana uu kasoo jeedo. Markay booliska Masar u sheegeen, booliska Masar baaritaanka waqti dheer buu ku qaadanayay, baaritaan ayay suubiyeen. Markay baaritaankii suubiyeen, ninkii ay raadiyeen, gobolkii Siyaadi ay tageen, tuuladii ay degneed Jawaahir ay tageen, ninkii ayay gacanta kusoo dhigeen. Ninkii markay gacanta kusoo dhigeen, siday u wadeen waxay geeyeen xarunta booliska. Kadibna waxay bilaabeen ninkii inay su'aalo weydiiyaan. Siday su'aalo u weydiinayeen, u cadaadinayeen.
Waxa uu qirtay dembigiisii, waxaana uu sheegay gabadhaasi inuu isagu gacantiisa ku dilay. Sidoo kale gabadha loo diray ninka Cumaadi la dhaho ee tuulada jooga uu u diray in uu soo dilo, maadaama tuulada sharafteedii ay gabadhaasi ku ciyaartay. Sidaa markii booliska arrinkii uu ninkii u qirtay, booliska ninkii way qabteen, waxay gacanta u geliyeen booliska Kuwait. Waddanka Kuwait ayaa ninkii la geeyey, maadaama dalka Kuwait uu dembiga ka galay. Sidaasay tahay, ninkii Kuwait markii la geeyey maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jiraayo. Sidaasay tahay, markii ninkii xabsi daa'in lagu xukumay muddo yar kadibna waxaa bilowday dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait. Kuwait ayaa duulaan lagu soo qaaday oo Ciraaq ayaa ku soo qaaday. Sida darteed maxaabiista jeelasha ku xirnaa way wada baxsadeen, maadaama uu nidaamkii burburay. Marka ninkii dilay Jawaahirna maxaabiista ayuu ka mid ahaa baxsatay, sidaas ayuuna ku badbaaday. Marka ma fiicna dumarku inay bartaan sida ragga lacagta looga qaado, yacni ninaan qabin inay lacag ka qaataan, dhibaato ayaa iyaga uga imaan karta ama dhibaato ayay kala kulmi karaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee ku saabsaneed nolosha gabadha Jawaahir. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.